Wakhtiga hadhayna waa wakhti yaroo kooban. Macnaha aad inuu uga fiirsado madaxweynuhu qofku magacaabayo, wakhtigu qof kale ku bedelo, ra'iisul wasaare kale ku raadiyo, waxaa maya waa dhammaatay. Ninku maanta keenaya inuu noqdo nin Soomaaliya ka saari karaya marxaladda ku jirto, doorashana gaarsiin karaya, isagana la shaqayn karaya, baarlamankana la shaqayn karaya, la shaqayn karaya nimankan maaragtay hadda xisbiyada maaragtay ah oo aqoonsigooda soo dhow yahay, mas'uuliyiintii hore, siyaasiyiintii hore, madaxweynayaasha hore ay wada hadal wada yeelan karaan oo waxyaalaha qaarkood ay wada xallin karaan.
Waaba khasab compromise la dhahaa. Xilligan oo kale siyaasaddu compromise la galaa. Haddaan la gelin ma shaqeynaysa, sababtoo ah hadday shaqeynayso tii hore shaqeyn lahayd. Maadaama tii hore wixii kalifay in la bedelo laguma celin karo, calool waxay ku jirta laguma daaweeyo. Waxaa lagu khasban yahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid ku qanacsan yahay in la keeno, ninkaasna uu sameeyo xukuumad midnimo qarana ee isku wadi karta, gaarsiin karta doorashada iyo one man vote inay gaarsiin karto.